السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام، جعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. صدق الله. Allah nagu anfaco kalaamu rabbi alcaalamiin. Nicmo kaste oo insaanka Ilaahay uu siiyey fahiya min Allah. Nicmada Ilaahayna siiyey ee aanu maanta goobtaa isugu nimid, nicmat liimaan, nicmat lijtimaac, kulan Ilaahay dartiis aanu u kulannay, horta bal inay nicmo tahay aynu yaqiinsanno, Ilaahayna aynu ku shukrino subxaanahu jala jalaaluh. Awooddeenna iyo xowlkeenna iyo quwaddeenna midna ma aha, waa bitawfiiqi rabbina subxaanahu wa tacaala in uu nagu kulansiiyo inaynu isugu nimaadno lidikrihi subxaanahu wa tacaala wa shukrihi. Waana waxaa lanoo abuuray ee adduunkaba Ilaahay noo keenay. Ujeeddada abuuritaanka insaanka, Ilaahay umuus baahnayn, insaan uma baahnayn, bani aadam uma baahnayn, makhluuqu Ilaahay uma baahna. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Makhluuqaad kaloo fara badan buu Ilaahay leeyahay. Waxa keliya ee insaanka loo abuuray iyo jinniga, siduu Ilaahay noo sheegay, ila liyacbuduuni, wa min ahami alcibaadaati shukruhu. Marka nicmada Ilaahayna siiyey baan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kulanka dikrigiisa aanu kulannay, ujeeddada iyo isu imaatinka la isu imanayo ama muxaadaraadka iyo duruusta iyo magaranaysaa khayrka halkan laga sheegayo ee laga yaabo fawaa'id cilmiya laga faa'iidaysto, waxaa ka weyn oo in badan ka weyn mawcuudaadka iyo ballanqaadyada Ilaahay ee qaybiga ah ee lanoo ballanqaaday dadka Ilaahay dartii isugu yimaada, in Ilaahay uu naxariisanayo, in naxariisi ay kusoo degayso, in sakiina wax la yidhaho oo iimaanka siyaadiisa ay kusoo degayso, in intaaba waxaa ka wada weyn ay malaa'igtu ay hareereynayso, intaaba waxaa ka wada weyn in Allah rabbulcaalamiin uu xusayo subxaanahu jala jalaaluh. Marka taasaynu kulligeen wada niyeysanaynaa in sha Allahu tacaala. Yani hadal kooban ayuu igu yidhi akhuuna Cabdiraxmaan, waana ii digo, wuxuu yidhi haddaad hadal ka badisaan waa waxaa idiin imanaysa waraaq yaroo. Marka waxaa la yidhi inaan mahadnaqo. Horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa, ثانيا waxaan u mahadnaqaynaa yani ikhwaanana, jazaahum Allah khayr, soo qabanqaabiyey ijtimaaca iyo kulankan, Ansaar Sunna, calaa ra'sihim akhuuna Cabdirazaaq Jiil almashhuur bijeneraal Cabdirazaaq baan ku mahadinaynaa iyo kooxdiisa. Waxaa mahadda weyn leh martiqaadka ay noo hirgelisay dowladda Somaliland, oo weliba ay aada iyo aada noogu sharfeen inay ka soo wada qayb galeen madaxdeedii noogu waaweynaa, wasiiru alawqaaf washu'uun addiiniya iyo ra'iis albaarlamaan iyo cumdat albalad iyo asmaa fara badan oo ka mida. Waxay arrintaasi tusinaysaa ihtimaamka iyo dadaalka walaalkan Sheekh Xasan oo halkan kaga dhawaajiyey kulamada kala duwan ee diinta la isugu imanayo, sawaa musaabaqaad Qur'aan ha noqoto, ijtimaaca dacawiga ahee caalamiga ahee caalamka laga imanayo ha noqoto, kulankan hadda la isu yimid iyo kulamo kaloo fara badan. Waxaa yacni waxyaalaha lagu bishaaraystay aan ku farxsanahay saaka oon aada ugu farxay ka mid ah, inta halkaa isugu timid waxaan odhan karaa 99% Waa dhalinyaro, dhalinyaro. Hada waa arrin yani hadday arrintu wax tusinaysa mustaqbalka waddankan uu leeyahay, insha Allah, in Ilaahay raalli ka noqdo, in Ilaahay uu raalli ka noqdo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, sacaadat addunya walaakhira ayaa lagu liibaanaya. Mashaa'ikhda dhammaan waan wada mahadnaqaynaa kulli, insha Allahu tacaala. Magacyadooda lama wada iloobayo. Xaadiriinta soo xaadiray, gabdhaha iyo wiilashaba, kulligood waan wada mahadnaqaynaa. Ilahayna hanaga wada aqbalo ijtimaacana, ijtimaac mubaarak Allah nooga dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.